Waa war degdeg ah oo haddana soo gaaray. Waa dhul gariir siyaasadeed iyo fajac weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dhagaha shacabka Soomaaliyeedna ku noqday mid ay rumaysan waayaan. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tirsanaa Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, ahna rug caddaa siyaasadeed oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, codkarnimadiisana lagu majeerto, ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan taariikhi ah oo dhabar jab ku ah midnimada Soomaaliya, isagoo shaaciyey in uu iska casilay xilkii uu hayay. Arrintan oo noqotay mid dad badan ka yaabisay sababo la xiriira aqoonsiga siyaasadeed ee la sheegay in ay maamulka Somaliland ka heshay xukuumadda Yahuudda ee Israa'iil, taas oo ah arrin ugub ku ah dhaqanka iyo siyaasadda Geeska Afrika. Dubbe oo warbaahinta la xiriirtay ayaa codkiisa laga dareemayay isbeddel weyn iyo go'aan adag, wuxuuna inoo xaqiijiyey iscasilaadiisa rasmiga ah, isagoo si cad u sheegay in uu gebi ahaanba ka laabtay kana tanaasulay qadiyadda midnimada Soomaaliya ee uu sannadaha badan u joogay magaalada Muqdisho, taas oo uu horay ugu ololayn jiray habeen iyo maalin. Wuxuuna intaasi ku daray hadal naxdin iyo amakaag ku noqday dhegaha shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ah in uu si degdeg ah ugu laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo uu sheegay in hadda uu ka socdo dabaaldegga aqoonsiga Israa'iil, isagoo doonaya inuu qayb ka noqdo dabaaldegyadaas socda, kuna biiro siyaasiyiinta u dabaaldegaya xiriirkaas cusub. Senator Dubbe ayaa xilal kala duwan oo miisaan culus ka soo qabtay dowladda federaalka, wuxuuna horay u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, isagoo lagu xasuusto hadalladiisii kulul ee uu ku difaaci jiray dowladda dhexe iyo midnimada, isagoo ahaa ninkii sida weyn u weerari jiray cid kasta oo ka hor timaada jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Balse maanta xaalku waa isbeddelay, wejigii horena weji kale ayaa beddelay, waxaana go'aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed oo aad uga carooday tallaabadan, iyadoo baraha bulshada ay qabsadeen hadal hayn xooggan oo ku aadan sababta keentay in nin heerkaas gaaray uu maanta u sacabtumo aqoonsi laga helay Israa'iil. Shacabka ayaa isweydiinaya waxa isbeddelay: ma aaminsanaan la'aan baa, ma dano dhaqaale baa, mise waa qorshe siyaasadeed oo horay loo soo maleegay? Abshir Cali Caad oo ka mid ah dadweynaha fikirkooda dhiibtay, aadna uga tiiraanyaysan dhacdadan, ayaa yidhi: Siyaasiyiinta ka soo jeeda Waqooyi, gaar ahaana beesha dhexe, gebigood kuma jiro mid aaminsan in Soomaaliya midowdo, waana dad mar walba fursad sugaya si ay u goostaan. Hadalkaas oo muujinaya kalsooni darrada sii kordhaysa ee u dhaxaysa shacabka, halka Maxamed Daahir Cabdi uu isna yidhi: Awalba calooshiis u shaqayste ayuu ahaa, hadda meesha lacag badan looga sheegay oo uu aaday, isagoo tilmaamay in siyaasadda Soomaaliya ay noqotay mid ku dhisan dano dhaqaale oo aan loo meel dayin danta guud iyo sharafta dalka. Sidoo kale Mawliid Bayow ayaa isna raaciyey: Raggaan markii horeba shaqo tag bay ahayn, midkoodana daacad kama ahayn raadinta midnimada, iyagoo kursiga u isticmaalayay in ay ku gaaraan danahooda gaarka ah. Falcelintan dadweynaha ayaa muujinaysa sida shacabku uga niyad jabay siyaasiyiinta laba wajiilayaasha ah ee maalin walba shaati cusub soo xiranaya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ma ahan mid ku cusub masraxa siyaasadda Soomaaliya, mana ahan markii ugu horraysay ee dhacdo noocan ah la arko. Waxaa horay sidan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas'uuliyiin miisaan culus oo ka tegay Xamar, kuwaas oo markii ay xilalka ka degeen ama ay dantooda ka waayeen dowladda dhexe dib ugu laabtay deegaanadoodii, iyagoo halkaas ka bilaabay olole ka dhan ah Soomaali weyn. Waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Bayle oo hadda la shaqeeya madaxweyne Ciro, kadib markii uu sannado badan hayay qasnadda dowladda Soomaaliya, maantana uu u adeegayo maamulka Somaliland. Tallaabadan uu qaaday Dubbe ayaa abuurtay su'aalo badan oo ku saabsan daacadnimada siyaasiyiinta u ololeeya midnimada ee haddana dhanka kale u janjeera, waana dhacdo ugub ah oo dad badan ka yaabisay, waxaana la isweydiinayaa saamaynta ay arrintan ku yeelan doonto golaha aqalka sare iyo guud ahaan siyaasadda dalka, maadaama Dubbe uu ahaa nin saamayn weyn ku leh siyaasadda, hadalkiisana la dhagaysto. Waxaa kaloo xusid mudan in tallaabadani ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro xaalado kala guur ah iyo culaysyo siyaasadeed. Bixitaanka Dubbe iyo ku biiristiisa dabaaldegga aqoonsiga Israa'iil ayaa loo arkaa mid meel ka dhac ku ah qiyamka Islaamka iyo kan Soomaalinimada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad 100% Muslim ah oo aan marnaba oggolaan karin xiriir lala yeesho Israa'iil. Haddaba maxaa xigi doona? Yaa xigi doona Dubbe? Ma waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna boorsooyinkooda xirxiranaya oo jidka ku sii jira? Shaki kuma jiro in arrintani ay furayso albaab cusub oo shaki iyo tuhun ah, kaas oo harayn doona xafiisyada dowladda. Qof walbana wuxuu isweydiinayaa: ninka kula shaqaynaya ee xafiiska kula jooga ma midnimaduu aaminsan yahay, mise waa mid fursad sugaya? Waa su'aal adag oo u baahan jawaab, balse wakhtiga ayaa ina tusi doona waxa soo kordha. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada Dubbe ay dhabar jab weyn ku tahay dadaaladii dowladda federaalka ee ku aadanaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ninkii ugu codkarsanaa ee matalayay midnimada uu dhinacii kale u wareegay, weliba isagoo ku andacoonaya sabab la xiriirta Israa'iil, taas oo ah arrin aan la liqi karin. Waxaana hubaal ah in warkani uu noqon doono midka ugu hadal haynta badan toddobaadyada soo socda, saamayntiisana aan si fudud loo ilaawi doonin. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda Cismaan Dubbe, wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay aftahannimo, gabayo iyo khudbado qiiro leh oo uu ku kicin jiray shacabka, isagoo mar walba ku celcelin jiray in Soomaaliya ay tahay mid qura oo aan kala goy karin. Balse maanta erayadaas oo dhan waxay noqdeen biyo col dhaanshay, waxayna u muuqataa in siyaasadda Soomaaliya aysan lahayn saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah toona, balse ay leedahay dano joogto ah, taas oo maanta si cad uga muuqata go'aanka Senator Dubbe. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa saaka hadal haya arrintan, iyadoo goobaha lagu qaxweeyo, gaadiidka dadweynaha iyo xafiisyadaba si weyn looga hadlayo, dadkuna ay muujinayaan caro iyo niyadjab. Qaarkood waxay leeyihiin waa in dowladdu tallaabo qaadaa, halka qaar kalena ay leeyihiin waa xaqiisa dastuuriga ah inuu aado meesha uu doono, balse barta madow ee ku taal waa sababta uu u aaday oo ah dabaaldegga Israa'iil, taas oo ah mid aan marnaba laga filanayn nin mas'uul qaran soo noqday. Isku soo wada duuboo, bixitaanka Dubbe waa calaamad muujinaysa kala qaybsanaanta sii baahaysa ee siyaasadda dalka iyo sida ay u adag tahay in la helo siyaasiyiin si dhab ah uga go'an tahay danta guud, waana cashar ku socda shacabka Soomaaliyeed oo ah in aysan indhaha iska xirin, balse ay si feejigan u la socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta matala. Warbixintan waxay idiin tahay bilow, waxaana idiin soo gudbin doonaa waraysiyo iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan safarka Dubbe iyo sida loogu soo dhoweeyey Hargeysa, iyo weliba falcelinta madaxda dowladda federaalka oo ilaa hadda ka aamusan arrintan culus. Naga filo warar kale oo xasaasi ah iyo xogo dahsoon oo aan soo faagi doono saacadaha soo socda ee ha fogaanina.